Dhalinyarada waxgaradka iyo aqoonyahanka degmada Garadag ee gobolka Sanaag oo fiidnimadii caawa kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmadaasi ayaa si weyn u taageeray jabhadda Xaqdoon ee fadhigeedu yahay buuraleyda Siraadley ee gobolkaasi Sanaag. Waxayna sidoo kale ka hadleen dhalinyartan iyo aqoon-yahankani colaad dhowaan laba ardaa ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee gobolkaasi Sanaag, taasi oo ay sheegeen in mid ka mida labadii ardaa ee dirirtu dhex martay ay ga'doon gelisay xukuumadda Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen, iyagoo xukuumaddana ugu baaqay inay arrimahaasi dhex ka ahaato. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaannu ku raacsannahay nimankaa, waa dawladdu dhabarkay cagta ka saartay, waa cadaadisay. Waannu diyaar garownay inaannu raacno oo aanu ku taageerro eryadka la eryaday. Waxaannu leennahay jabhaddaa diyaar baannu nahay, waana ku raacsannahay. Dawladdu haddaanay waxaa beddelin oo aanay waxaa xal ka beddelin, inaannu nimankaa annagu diyaar u nahay oo kula soconno jabhadayska ay urureen, jabhadda ay urureen inaannu diyaar kula nahay. Haddaan
Nahay reer Garadag, xaqdarrada Siyaad Barre aanu ka yeeli weyne. Siyaad Barre Somaliland ka yeeli mayno. Somaliland waaba macdala, waabase Somaliland ina bixiyo inuu marra ka weeraro beesha, ka weeraro Hargeysa, marra ka weeraro bari, ka yeeli mayno.
In ay ku foorartaa iyaga. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: nimay gurigiisu raadiyahayow, nin gurigiisu dhagacyaa shiidi. Jabhaddanu waa mid dal haysata, dadna haysata, dal bay haysataa. Mid soo kooban ma aha, mid la soo qaban karayana ma aha. Beesha Biciida Weyne waannu taageersannahay. Wixii ay shar iyo khayr la yimaadaanba waannu ku taageersannahay. Waxaanu kale xukuumadda u sheegaynaa, xukuumaddu markii hore Somaliland waxay ku kobocday beelo saami qaybsi ah. Waxay ahayd beelaha ay wax ku qaybsanaysay, qolo kastaaba waajibaadkeeda ayay ka qaadanaysay. Nin waliba dal iyo dad wuxuu yahay buuna dee ku ambaqaadaya ama wax ku ahaa. Bad iyo berri iyo buur midna tan Maxamed Siyaad Barri Aadan Cadde toonna uguma tegin, mana tegi karo, Somalilandna ugu tegi kari mayso. Waxaannu leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayo, saddexdaa xusbi qaran, labadaa janan, maxkamaddaa sare, afartii ilma ardaaga magaalo ku wada cuni jiray waxna haysan maayaan. Afartii ilma xabuusheedna gaar ka ahaan mayso, ka qatanaan mayso.
Ahay marka hore nabadda innaga ayaa wax ku qabnay, iyadoo waxbayna kuma qabto. Nabaddu iyadoo waxbayna kuma qabto hadday fasahaado, laakiin innagaa wax ku qabno, dan ku qabna. Dawladda waxaan u sheegayaa, waxaad mooddaa inaynaan si wax wada fahmayn. Sidaa nabaddu waxay dad dawladdu dawlad ku tahay shacabka iyo dadka hagaajintiisa iyo wanaajintiisa ayay dad ku tahay. Laakiin hadday shacabka la collaysanto, dawlad jiraysaa ma jirto, ma jirayso dawlad jiraysaa. Waxaan leenahay jabhadda, qolada jabhadda waanu ku garab taagana haddaanu nahay beesha Biciidoweyne, si weyn baan ugu garab taagana. Waayo dee waxaa noo muuqata dee dawladdiiba inay reer noqota baa noo muuqata.
Waxaanu ku taageersannahay jabhadda ayaanu taageersannahay, sababtoo ah kuwii dad noogu xigay oo Axmed Faarax baa maalin walba dhabarka lagaga sii taagan yahay oo lasii eryanaya iyaga iyo sandaladahoodiiba Huluul iyo Laastoomaare. Annagu waxaa ma yeelayno, mana dul qaadanayno. Sababta awgeed hudheelkaa Hargeysa, hudheelkaa Hargeysana ha ka noqdo haddeer Muuse Bixi haddii uu nabad doonayo.
Jamhaddan waxaanu leenahay horta, jamhaddan waxaanu leenahay horta idigu waxa weeyaan shaqadiinna baa gudatay, ragguna wuu iska daba imanayaa. Waxaanu leenahay laga bilaabo caawa annana halkaygaanu taagnay, halkay joogtaan baanu idinku imanana.